Habluhu horta waxay ugu badan ragga way ka naxariis badan yihiin. Kow, sababtaasaa keentaa inaanu ku badanno ama halkii caafimaad lagaga sheekanayba habluhu ay kasoo wada muuqdaan.
Ana waxaan u doortay awlaad baan haystaa, in awlaadeyda aan wax ugu qabto markay iga xanuustaan oo kale, iyo inaan bulshada kale sidoo kale hooyooyinka aana wax baran inaan ku caawiyo ayaan u bartay.
Wallahi aad baan faraxsanahay, waayo waxaan bartay maanta xirfad aan ku shaqaysan karo, waxaan bartay xirfad aan wax ku adeegan karo, keligii iskaa u shaqaysan karo.
Wallahi waxaan u malaynayaa inay inamada ka naxariis badan yihiin.
Laakiin waxa fiican gabadhu inay wax isbarto. Hooyo carruurteeda wax baraysaa, hadduu ninkeedii uu jaahil yahay oo kale waxba dhigaysaa, iyaduna wax isbaraysaa.
Walaal, soo dhowow. Maanta waxaad ka qalinjabinaysaa Muslim College, bal dareenkaaga soo dhowow.
Walaal, waan ku dhowahay. Hayaankan soo waday muddo dheer ilaa 2023-kii dabayaaqadiisii ilaa maanta, 2 sano iyo dhowr bilood. Hambalyo, ku faraxsanay inaan maanta aan soo gaadho guntii iyo gabagabadii hadafkayga oo midho dhaloon arko.
Maxaad baratay maanta?
Waxaan bartay anuu midwifery. Marka horta muhiim waxa weeyaanan u bartay inaan caawiyo hooyadii dhallaanka, taas oo ku badan dalkeenna inay hooyadu dhibaato la marto ilmaha.
Maxaa loo yidhahdaa habluhu field-ka caafimaadka way ugu badan yihiin?
Habluhu horta waxay ugu badan ragga way ka naxariis badan yihiin. Kow, sababtaasaa keentaa inaanu ku badanno ama halkii caafimaad lagaga sheekanayba habluhu ay kasoo wada muuqdaan.
Hayaankaagii waxbarasho inteed kusoo jirtay qayb lixaadle ee ka qaatad maanta halkan leedahay hambalyo.
Wallaahi horta marka koowaad waxaan u mahad celinaa Alle subxaana watacaala iskuu keenkeena inaanu madashan quruxda badan anigee dhammaan fakalladii kale in hayaankaa kusoo wada jirna inaan maanta aanu aragno gebagabadii. Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa maamulahayaga, maamul Cabdiraxmaan, oo isaguna halkan dee hadafkan soo gaarnay. Isagana halkan waxaa uga mahad celinaya Macalin Cismaan iyo dhammaan waalidkaygii, hooyada iyo la joogta. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantiin.
Anaguna waxaan ku leenahay hambalyo.
Waad mahadsantahay walaala, hambalyo.
Walaal, soo dhowow. Waxaad ka qalin jabinaysaa maanta Muslim College, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad baan faraxsanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, Ilaahay noo soo dhameeyey muddada aan soo wadnay nursing-ka. Alxamdulilah, aan ku faraxsanay maanta inay qalinjabinteedii tahay.
Halkan yaa hayaankaagii waxbarasho qayb ka aad leedahay maanta waan uga mahad celinaya?
Wallaahi naftayda uun, anuunba intaas soo waday, ciidan ku diirsa ma garanayo. Marka waalidkii laga reebo, waalidkiina aad bay mahadsanay soo garab istaagnaa, iyo anigoo intaas soo dhiirina naftaydan ku leeyahay, naftayda mahadsanay maadaama halkaas soo gaadhay.
Hablaha kale iyagoo aan waxba baranay guryaha fadhiya, maxaad iga tala siin lahayd?
Waxaan odhan lahaa waxbarta walaala, waayo haddaad wax barataan naftiinaad anfacaysaan, bulshadiinaad anfacaysaan, awlaadiinaad anfacaysaan. Marka inay wax bartaan hablo keliya ma hablo, inamo, cod kastaba dee ummadda Ilaahay inay wax barato, way cilmigu dee wax badan baad ogaanaysa haddaad wax barato. Saasaan odhan lahaa walaala.
Habluhu maxaa loo dhahaa field-ka caafimaadka way ugu badan yihiin?
Walaa horta ma ogi, laakiin anu waxaan u doortay baan kuu sheegayaa. Anu waxaan u doortay awlaad baan haystaa, in awlaadeyda aan wax ugu qabto markay iga xanuustaan oo kale, iyo inaan bulshada kale sidoo kale hooyooyinka aana wax baran inaan ku caawiyo ayaan u bartay.
Hooyooyinka iyagoo awlaada leh ee caafimaadka aan baran, iyaga maxaad fariin diraysaa?
Waxaan odhan lahaa, maxaa tahay, isku daya. Wax ma adka horta adduunka, waxna ma adka, ma garatay? Wax kastaba waa la isku dayaa. Isku daya, tijaabiya, kadibna waa idin fududaanaya wax walbaaba. Barta wax. Adinkaa mudan walaan soo dhaweynaa adinkana. Waxaa kan waxaan uga mahadnaqayaa macallimiinteeda Muslim College dhammaantoodba. Maalintaan Muslim College imanayay maanu malaynaynin inaan maxaa tahay maalin qalin jibinay. Waxaan lahaa bal jasarta caafimaadka baro, laakiin heerkaa soo gaadhay maanta saa u faraxsanaanayo maasmoodaynin. Marka macallimiinteeda waxaan ku leeyahay, macallin waad mahadsantihiin. Muslim College waa mahadsan, waa iskuulkaygii, kamana tegi doono weligiina, waan kusoo noqon doonaa, waan ka warhayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin bale macallimiinteyda.
Dareenkayga wax lagu soo koobi karaa ma jirto. Wallaahi aad baan faraxsanahay, waayo waxaan bartay maanta xirfad aan ku shaqaysan karo, waxaan bartay xirfad aan wax ku adeegan karo, keligii iskaa u shaqaysan karo. Anugu waxaan ka aaminsanahay jaamacadda iyo xirfaddaba. Anuu jaamacad dhigta, haddana xirfadda ay aaminsanahay inay xirfadda markii wax lagu heli karo, waayo jaamacadda waxaad ka sugaysaa shahaado iyo inaad meel xariisato. Tan adiga shakhsiga u tegaya wax samaysanaya. Marka anu waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa in xirfadaha la barto. Xirfaduna aad bay u badan yihiin maanta, fursadaha xirfada lagu baranayo way badan yihiin, walaa diwaar ha noqoto, walaa caafimaad kale ha noqoto, wal nooc walba xirfado way jirtaa. Anu waxaan maanta dadka aan ku boodin lahaa nin qof walba maanta inuu wax barto way fududahay, by online, by offline. Marka anu dadka ummadda dhan waxaan ku waanin lahaa inay wax bartaan. Waxaanan maaragtay usoo jeedin lahaa waxbarashada weliba xirfadda leh ee wax lagu qaban karo, ee maaragtay markiiba wax lagu intifaacsan karo meel lagu xirfaddu maanta shakhsi ahaan adigoon cidba hoos tegin ayaad shaqaysan kartaa. Markaas sababtaasaan maanta caafimaadka u doortay, caafimaadka u baranaya.
Maxaad ka baratay caafimaadka?
Lab Lab baan ka bartay. Labku inkastoo uu yahay facultyga ugu yahay maaragtay loogu shay maaragtay baahida badan yahay oo Ethiopia loo aado shaybaadh guud, wax maaragtay waxaan maanta dalkay aan u bartay in maaragtay aan baahida aan ka qabtiro oon baahida maaragtay full aan ka noqdo, in maaragtay anigii keliya tay igu koobnaato oo aan maaragtay ummadayda wax ku celiyo.
Soo dhawow, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa Muslim College, bal ka waran dareenkaaga saaka?
Wallaahi dee dareenkaygu nin walbaaba siduu yahay ayuu yahay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Kolley waxa wixii la bartay wixii ugu muhiimsanaa ayaan bartay. Ka departmentkaygu waa pharmacy. Marka kuliyadda daawooyinka waa kuliyadda ugu muhiimsan kuliyadaha. Marka dawadu waa waxa ugu muhiimsan ee caafimaadku sheegaba ama waa halku ka socdo.
Waxaan ognahay imika dhakhaatiirtii in aad looga cabanayo, weliba farmasiyadii. Bal adu maxaad is leedahay maanta waa kusoo kordhinaysaa maadaama cilmigii baratay farmasiyo college?
Wallaahi runtii aad baan dee uga duwanaan doonaa insha Allah dadkii hore ee dee farmasiga bartay. Inkastoo departmentkayga farmasigu uu yahay mid iska cusub, haddana insha Allah waxaan rajeynayaa bal dalkayga inaan insha Allah waxa ugu wanaagsan ama dawooyinka ugu wanaagsan, haddii aan noqdo insha Allah ganacsade businessman qaybta daawooyinka, inaan insha Allah ta ugu wanaagsan aan insha Allah dadkayga u keeno dawooyinka, maaragtay dawooyinka dhacay waxaanan ka ilaaliyo, habkii usekii loo isticmaalayay waxaasna aan insha Allah.
Halka maanta ayaad ugu hambalyeynaysaa aad leedahay hambalya hayaankaaga waxbarasho qayb ka ahaa?
Runtii waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa waalidkii baa ugu horreeya wax walba. Waalidkii oo maaragtay igula dardaarmay oo igu maaragtay igu waaniyey inaan maaragtay waxbarashada qiimaha leh aan maanta ka baxo. Waxaa kaloo halkan uga salaamaya aan uga faa'iidaysanayaa eedaday oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay dee waxbarashadayda guudba ilaa iyo primarygii soo haysay, taana ma ilaawaya. Sidoo kale waxaan aad aanan ilaaweyn marnaba nin saaxiibkaya oo halkan ka salaamayo, magaciisa aanan sheegin, oo runtii markaan bilaawaya halkaa dhaqaalihii ugu horreeyey igu bilaabay oo maalintii anigoo registrationkii waxban ahayn ii soo diray. Halkaasaan ka salaamaya, wuu arkayaa. Aad iyo aad baan maaragtay waa aad kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay insha Allah meel ka wanaagsan oo ka qiimo badan ayaan kuugu abaalgudi doonaa insha Allah. Marka dhammaan aad baan idin salaamaya qoladii saxaafadda.
Walaal soo dhow, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa Muslim College, bal ka waran saaka dareenkaaga?
Wallahi dareenkaygu aad buu sareeya, aad baan faraxsanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallahi waxaan soo koobi karaa maaha.
Maanta maxaa baratay ka qalin jebinaysaa?
Maanta waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadeyda midwiferyga dawakaas.
Fieldka caafimaadka habluhu aad bay ugu badan yihiin, maxaa la soran karaa sababta habluhu ugu badan yihiin?
Wallahi waxaan u malaynayaa inay inamada ka naxariis badan yihiin. Sidoo kale dadka qaar si aynay u fahmi karin raggu ay u fahmi karaan. Marka iminka midwiferyga oo kale dumar haddaan nahay, maadaama dumarkii u badan yihiin midwiferyga, dee iyagiina waan fahmi karnaa, waana dee shaqo aad ugu habboon baan malaynayaa. Wallaahi waxaan siin lahaa waxbarashada wax ka fiican ma jiro. Haddaad waa intaad wax taqaanad awood leedahay. Marka mar walba wax sii barato waa mar walbaad awood sii yeelato. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa inay dee si fiican wax u dhigtaan oo waxbarashada ay ku dadaalaan.
Waxaa la gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Maanta waad labisantay, caafimaadka waad ka qalin jebisay, bal yaa hayaankaaga wax barasho halkan uga mahad celinaysaa maanta?
Wallaahi waxaan xoog u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada Muslim College oo igu horeeyaan macallimiinteydii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkay. Aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Annaguna waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Waad mahadsantahay walaal.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn Muslim College baa maanta ka qalin jebinaysaa, bal ka waran dareenkaaga?
Walaa waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Wallaahi farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Dadaal aan 2 sano soo waday oon maanta isleeyahay waxbaad ugu qaban kartaa bulshadaada iyo dadkaaga iyo familigaagaba ayaan gaadhay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay wallaahi.
Maxaa baratay ka qalin jebinaysaa maanta?
Waxaan ka qalinjabinayaa facultyga nursingka. Nurse baan ahay.
Habluhu waxaa la dhahdaa way ka naxariis badan yihiin ragga oo weliba halkaasi fieldka caafimaadka uga badan yihiin. Aduu taa ma aaminsanta?
Haa, waan aaminsanahay, waayo de Ilaahay isku mid kama wada dhigin ninkii iyo inantii. Mar kasta inantii hadday nurse tahay iyo hadday wax faculty la tahayba oo caafimaad ku saabsan, iyadu way naxariis badnaanaysaa mar kasta, waayo hooyooyinka wuxuu Ilaahay Qur-aanka saddex jeer ugu sheegay buu qabaa. So markaa waan aaminsan.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa aad leedahay hayaankaaga waxbarasho qayb ka ahaa?
Wallaahi aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkayga, siiba ahaanba aabbahay oo intaasoo dhan ila soo tacbayey oo ii horseeday maanta inaan dadaalkan soo gaadho. Sidoo kale waxaan ku xigsanayaa hooyaday oon iyaduna iga yaraysanin, walaalahay, familigayga. Sidoo kale walaashay Sabaax Maxamed Axmed xaggan aad uga salaamaya, iyaduna aad bay garab istaagtay. Walaa waxaan ku leeyahay malaa'igtu raaliha ka ahaato.
Haddii aan ku idhaahdo maanta hablahan waxba baran fariin u dir, maxaa u diri?
Wallaahi waxa qurux badan horta inan kastaba, horta dadku isku jeeb ma ahan.
Ilaahay suu abuuray dadku sujaa maahan, laakiin waxa qurux badan gabadhu inay markasta wax isbartay iyadu, waayo gabadha wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka waxa fiican gabadhu inay wax barato, waxay doonta ha qaato oo dee jeceshahay, laakiin waxa fiican gabadhu inay wax isbarto. Hooyo carruurteeda wax baraysaa, hadduu ninkeedii uu jaahil yahay oo kale waxba dhigaysaa, iyaduna waxay isbaraysaa, nafsad ahaan iyo maskaxaanna way dhismaysaa.